بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: هو إلهي الذي وآله خلقكم من نفس، naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin ee keligeed ah. Ilaahay wuxuu ina tusi subxaanahu wa tacaala aayadihiisa kowniga ah ee tusinaya Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Waa aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ulajeeddada uu ka leeyahay ay tahay taqwiyatu aliimaan, iimaankii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka mu'miniinta quluubtooda uu ku xoojiyo, kuwa gaaladuna ay ku cibro qaataan aayadahan kowniga ah. Huwa Ilaahay aladii waa allihii khalaqakum min nafsin, naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin ee keligeeda. Waxaan bini aadamka dhex yaacaya oo adduunka dhex yaacaya oo bini aadamka furuucdiisa ah dhammaan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka abuuray hal naf, naftaasoo ah Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wa jacala, Ilaahay wuu abuuray, jacala bimacnaa khalaqahu. Wa jacala, Ilaahay wuu abuuray, minhaa naftaas oo keligeeda xaggeeda Ilaahay wuxuu ka abuuray zawjahaa, naftaas zawjadeedii, oo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala zawjadii uu u sameeyey oo Xawaa. Xawaa waxaa laga abuuray feerta Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Marka muxuu noqonaa? Yacnii wax kasta oo bini aadam oo dhan isagaa marka Nebiyullaahi Aadam asal u ah, xataa Xawaa, xataa Xawaa isagaa laga abuuray uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka macnihii wuxuu isugu tegi waxaan bini aadam oo dhan Nebiyullaahi Aadam in xaggiisa ay ka yimaadeen, maxaa yeelay zawjadiisii, zawjadaa nafteeda waxaa laga abuuray feertii Nebiyullaahi Aadam. Wa jacala, Ilaahay wuxuu ka abuuray, minhaa naftaas oo keligeeda zawjahaa zawjadeedii, liyaskuna si uu u dego oo uu u xasilo Nebiyullaahi Aadam ilayhaa zawjadaa xaggeeda uu ugu dego oo ugu xasilo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegi labada qof ee lamaanaha ah markay isguursadaan, guurkaas faa'iidada yacni laga helayo waxaa ka mid ah alsakiina waatuma'niina, degganaashay helayaan labada qof oo qofba qofka kale wuxuu ka faa'iidaysan qalbigii inuu u dego. Liyaskuna si uu u dego oo u xasilo Nebiyullaahi Aadam ilayhaa naftaas oo zawjada ah, zawjadaa xaggeeda si uu ugu xasilo oo qalbigiisu ugu dego. Falammaa wakhtigii takhashaa uu daboolay Nebiyullaahi Aadam haa naftii markuu daboolay oo Xawaa loola jeedo, umunaa Xawaa markuu daboolay Nebi Aadam, daboolka waxaa waa kinaayatun can iljimaac, yacni markuu u tegey sida ragga iyo dumarka isqaba ay isugu tagaan oo kale, u tegiddaasaa yacni laga kinaayooday. Oo Qur-aanku wuxuu ku bari usluubka xishoodka, waxyaalaha yacni cawraadka ah in laga xishoodo oo hadallo xoogaa kinaayo ah ay ku jiraan inuu qofku ka cabiro, usluubkaasaa Qur-aankuna bari. Falamaa waqtigii takhashaa uu daboolay Nebiyullaahi Aadam haa zawjadiisii markuu daboolay, xamalad way uuraawday oo waxay xambaartay, xamalad way xambaartay Xawaa oo zawjadii ah, xamlan uur ayay xambaartay, xamligaasoo khafiifan ee fudud. Uurka sida dabeecadu marka horeba ay tahay wuxuu ku bilowdaa yacnii si fudud oo aan culays lahayn, markaasuu bil walba bisha ka dambaysa ayuu soo xoogaystaa oo uu soo cuslaadaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi Xawaa in uurkeedu uu ku bilowday uur fudud. Xamlan ayay xambaartay, xamligaasoo khafiifan fudud. Fa marat bimacnaa istamarat, Xawaa way daa'imtay, bihi bilxamli xamligaasay daa'imtay, ila alwilaada, ilaa dhalidda laga gaaro, ilaa ay ka dhalaysay xamligaas ayay waday uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Falamaa waqtigii afqalat ay cuslaatay Xawaa, umunaa Xawaa markii ay cuslaatay, uurkii xilligii hore waxaa lagu tilmaamay inuu fududaa, laakiin bilihii markay u dhammaadaan fudaydkii waa ka soo tegiyo xoogaa wuu soo cuslaaday.
Falamaa waqtigii adqalat ay cuslaatay Xawaa, dacawaa labadoodii waxay baryeen, Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa, Allaaha Ilaahayay baryeen, rabbahumaa rabbigoodii ah. Oo maxay ku baryeen? Ducadii ay ku baryeen oo Ilahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaaheen: lain aataytanaa haddaadna siisid saalixan waladan, haddaadna siisid Rabbiyow waladkaasoo saalixan ee wanaagsan, lanakuunanna ahaanee oo ahaanee min ashaakiriina kuwa ku shukriya oo calaa nicamika nicmooyinkaaga oo waladkaa saalixa uu ka mid yahay kuwa kaaga shukriya ayaan ka mid noqonaynaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa markii Xawaa uurkeedu uu soo cuslaaday oo xilligii dhaliddu ay soo dhowaatay, labadooduba waxay baryeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbiyay u tadaruceen in Rabbi subxaanahu wa tacaala weladkan uu uga dhigo welad wanaagsan. Oo waxay yidhaaheen: waxaan ballan ku qaadaynaa weladkaa saalixa haddaad noogu deeqdo Rabbiyow inaannu ka mid noqonayno kuwa nicamkaaga kaaga shukriya oo kaaga mahad celiya. Falammaa waqtigii aataahumaa Ilaahay labadoodii uu siiyey saalixan waladan saalixan, walad wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya, markii Ilaahay labadoodii ugu deeqay, jacalaa labadoodii way yeeleen lahu lilaahi Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa'a kuwo Ilaahay yacni la wadaaga oo Ilaahay shirka la'a ayay u yeeleen. Jumladan jacalaa lahu shurakaa'a tafaasiir fara badanaa ku jirta, laakiin tafsiirka ugu raajixsan waxa weeye in yacni jacalaadaas alifu tatniyada loo celiyo farci oo markaas yacni gaalada ahaa in loo celiyo oo tatniyada aan loo celin Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa aan loo celin. Tafsiirkaasaa ugu wanaagsan uguna raajixsan, maxaa yeelay haddii la yidhaha jacalaa Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa ayaa waxay yeeleen lahu lilaahi shurakaa, taas waa meelka dhicid oo manqabada iyo derajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Aadam uu gaarsiiyey iyo Xawaa ayay meelka dhacay ku tahay. Sidaas awgeed yacni tafaasiirta ugu raajixsan waa in jacalaadaas oo alifu tatniyada loo celiyo labadii walad oo iyaga faracooda ka mid noqon doona, waa faracooda dambe oo loola jeedo jinsu dakar wal untha, jacalaa dakar iyo untho oo loola jeedo yacni laba keliya ma ahane, waa wixii rag iyo dumar gaalo noqday oo furuucdooda dambe ka mid noqday ayay aayaddu ka hadli. Markaas jacalaa labadii oo labka iyo dhadiga isugu jiray oo owlaaddii ayaga ka sii farcoomay ah Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa, lahu lilaahi Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa'a, shurakay Ilaahay u dhigeen, kuwo Ilaahay shirka la ah oo cibaadadiisa shirka kula ah ayay Ilaahay u sameeyeen subxaanahu wa tacaala. Fii maa iladii kii dhexdiisana shirka kula ah aataahumaa labadoodii oo labkii iyo dhadigii isugu jira wixii Ilaahay uu siiyey oo nicmo ah ayay waxay u tiiriyeen dhinacii asnaamta iyo waxyaalihii ay caabudayeen Ilaahay ka sokow ayay nicamkii u tiiriyeen. Waa nicmadii Ilaahay siiyey, nicmadii Ilaahay uu deeqay ay dhinacii asnaamta u tiiriyeen. Fatacaala allaahu Ilaahayaa sara maray camaa shayuu Ilaahay ka sara maray, shaygaasoo yushrikuuna gaaladu Ilaahay ay la wadaajinayaan. Waxa gaaladu Ilaahay la wadaajinayaan Ilaahay ka sara maray. Marka damiirkii hadda waa la jamciyey, yushrikuuna layidhi. Markii horena tatniya la cabiro, waxaa la yidhi jacalaa. Maxaa yeele tatniyada waxaa loo cabiray, waxaa laga fiiriyey dhinaca dakarka iyo unhaha. Dhinacaas markii laga fiiriyo labay noqonayaan, laakiin dakarkaas iyo unhadii, dakarkii keligiis meequu noqon? Waa kumanaan kun oo gaalo ah. Dhadigii naftiisa meeqa dhadigaa gaalo ah? Dhadigii naftiisa wuu fara badan yahay. Dhinacaas iyadoo la fiirinaya marka damiirkan waxaa laga dhigay jamac markan labaad oo la yidhi yushrikuun. Sidaasay wanaagsan yacni aayadda in loo fasiro tafaasiirta ugu raajixsan. Maxaa yeele tafsiir kale waxaa jira dhahaya jacalaada yacni ha loo celiyo alifu tatniyada Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa, oo markaas waxay tafaasiirtaas soo aroorinayaan, yacni waxay leeyihin xadiisaa jira oo Xaakim uu warinaayo oo macnihiisu uu yahay markii Xawaa iyo Aadam owlaada u noolaan waayey, oo markii Xawaa ay welad dhashaba weladku wuu ka geeriyoon jiray. Markaasaa Ibliisa intuu u yimid wuxuu yidhi, haddaad doonayso carruurtu inaysan kaa dhimanin, weladkan hadda caloosha aad ku wadid Waxaad ku magacaawdaa Cabdulxaaris, Cabdulxaaris ku magacaaw. Xaariskaasna wuxuu ka mid yahay magacyada shaydaanka markii hore loo oqon jiray intuusan shaydaan noqon. Markaas macnuhu muxuu noqon? Isagaa isku wada xaariska. Cabdulxaaris muxuu noqonaa? Xaariskii oo shaydaanka ahaa addoonkiisiiyuu noqon. Marka waa idiin noolaane sidaas ku magacaaba, saasuu ku waswaas geliyey. Tafaasiirtaas marka waxay leeyihiin shurakada waxaa loola jeedaa yacni magicii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u idmin oo Ibliis loo adiifiyey oo dhinaca Ibliis loo tiiriyey cunugii dhalanayey, dhinacaasaa yacni shurakada loola jeeda. Laakiin tafsiirkaas waxaa ka habboon inaan loo celin yacni Xawaa iyo Aadam, maxaa yeele manqabadooda iyo darajada Ilaahay uu gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala yacni waxaasoo dhan way ka fog yihiin, iyagoo Ibliis hadda ka hor uu soo waswaasiyey oo sabab uu ugu ahaa jannada inay ka soo baxaan, in haddana markay fahmeen kabacdi mar labaad uu khayaano suurtagal ma ah, mar labaad uu khayaano. Walidaalika axaadiista noocaas ku soo aroortay, xadiis Imaam Axmed uu warinaayo iyo xadiis Xaakim uu warinaya macnaha ku soo arooray, laakiin axaadiistaas culimmada jarxiga iyo tacdiilku way dureen oo nin la yidhaaho waxaa ku jira Cumar bnu Ibraahim Albasri ayay ku dureen oo isnaadka xadiiskaas ku jira oon wanaagsanayn. Marka waxaa wanaagsan in tafsiirka aanu ku soconno in loo celiyo owlaaddii ayaga faraca ka sii noqon lahayd oo gaaloo dhan ah, gaaladoo dhan. Fatacaala allaahu, Ilaahayaa sare maray, camaa shayuu Ilaahay ka sare maray, shaygaasoo yushrikuuna gaaladu Ilaahay ay la wadaajinayaan. Ayushrikuuna, ma waxay Ilaahay la wadaajinayaan maa shay, shaygaasoo laa yakhluqu huwa shaygu shay-an waxba aan abuuri karin, wax isagu aan abuuri karin oo wuxuu awoodo ayn jirin miyay Ilaahay la wadaajinayaan subxaanahu wa tacaala? Wa hum iyaga kuwaas la caabudayo ayaaba yukhlaquuna la abuuraa, iyagaaba u baahan in la abuuro, iyagaa u baahan in la xanaaneeyo. Marka wax sidaasii xaq uma lahan in la caabudo. Walaa yastadiicuuna, mana awoodaan kuwaas ay caabudayaan, lahum lilcaabidiina, kuwa iyaga caabudaya uma awoodaan nasran wax gargaar ah, gargaar ay u fidin karaanna ma jiro, mid adduunyo iyo mid aakhiro, gargaar weyn mid yaroo daciif ah, wax ay u fidin karaan ma jiraan. Walaa anfusahum, nafafyaalkoodana yansuruuna kuwo u gargaari kara oo u hiilin kara ma aha. Marka waxa weeye waa naftoodii xataa gebeen wey, waxay caabudayaan waa wax naftoodii gebay, in bal naf kale ay wax u qabtaan iska daaya. Wa in tadcuuhum, haddaad ugu yeertaan kuwaas, yacni haddaad ugu yeertaan ilalhudaa, dhinaca hanuunka haddaad ugu yeertaan, laa yatabicuukum, ma idin raacayaan oo hanuunkii idinku raaci maayaan. Maxaa yeelay sawaa'un waxaa siman calaykum dushiinna ku siman adacawtumuuhum u yeertaana oo ilalhudaa dhinaca hanuunka inaad ugu yeertaan, am amase antum adinku saamituuna inaad aamustaanoo canhum xaggoodii aad ka aamustaan, waa isugu mid. Yacni wax manaafica oo yeeritaankiinnu uu ku saamaynayo ma lahan, wax manaafica haba yaraatee oo yeeritaankiinnu iyo dacwadiinnu saamaynayo ku leedahay ma lahan. Ina aladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysaan min duunillaahi, Ilaahay ka sokay aad caabudaysaan, cibaadun addoommo wey, addoommadaasoo amhaalukum adinka idinla mida. Waxaad caabudaysaan waa addoommo adinka idinla mida oo sida adinku aad ugu baahan tihiin abuuris, xanaano aad ugu baahan tihiin, u baahan intaad u baahan tihiin oo kale. Fadcuuhum, bal u yeera oo kaalaya wax noo qabta dhaha kuwa aad caabudaysaan, asnaamta aad caabudaysaan inta u yeertaan wax noo qabta dhaha, oo falyastajiibuu lakum adinka haydin ajiibaan oo jawaabtii markaas haydin soo celiyaan. Markaad wax warsataan ood wax weydiisataan oo waxaana sii aad yidhaahaan haydinkaga jawaab celiyaan waxaad weydiisateen. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin haydinkaga jawaabaan waxa aad weydiiseen. Maxaa yeelay si wanaagsana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu caqli celiyey haddii ay wax fahmayaan. Ilaahay weli wuxuu wadaa caqli celintii kuwa caabudaya asnaamta Ilaahay uu caqli celinayo, oo Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala alahumma waxay leeyihiin kuwaad caabudaysaan arjulun lugo miyay leeyihiin, lugahaasoo yamshuuna bihaa ay ku socdaan, am lahum aydin mase gacmay leeyihiin Gacmahaasoo yabdishuuna bihaa, gacmahaas ay wax ku qabtaan. Am lahum acyunun, mise indho ayay leeyihiin, indhahaasoo yubsiruuna bihaa, ay wax ku kala arkaan. Am lahum aadaanun, mise dhegay leeyihiin, dhegahaasoo yasmacuuna bihaa, dhegahaas ay wax ku dhegaystaan oo ay wax ku maqlaan. Maalinkan wax garanayn wey, caqligiinnii ma shaqaynayo miya? Caqligiinnii xagguu aaday wey? Waxaan aad caabudaysaan waa qoryo, waa dhagxaan meel taagan, gacmo ay wax ku qabsadaan ma lahan, lugo ay ku socdaanoo manaafiica ma lahan, indho ay wax ku arkaan ma lahan, dhege ay wax ku maqlaan ma lahan. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, udcuu u yeera bal shurakaa'akum, kuwa ilaahay aad la wadaajinaysaan oo ilaahyaasha aad ku tilmaanteen, bal kuwaas u yeera. Humma markaad u yeertaan kabacdi kiiduuni, aniga i hagardaameeya oo shirqool aad igu dhibaataysaan sameeya. Falaa tundiruuni, hana isugininoo ha ii kaadinina, wax arxana iyo naxariis ha ii gelinina, kulligiin iyo ilaahyadiin isku taga. Saas bal ku dhahale. Maxaa yeelay ilaahyada yacni iyagu ay caabudayaan oo waxaan ilaahay u yaqaanaan ee asnaamta ah ayay mararka qaar nabigeenna ugu cagajuglay jireen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo waxay dhihi jireen haddaadan ka joogsan ilaahyadan aad naga caayayso, haddaadan ka joogsan iyagaa ku dhibaato gelinaya, dhibaatay kugu gelinayaan. Waa sidii kuwii hore ay dhihi jireen in naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Waxay dhihi jireen ambiyadii hore, rusushii hore, annagu waxaanba u malaynaynaa ilaahyaasheenna aan caabudayno inay dhibaato ku gaarsiiyeen. Saasay nabiyullahi Huud iyo ku dhihi jireen, ilaahyaasha aan caabudayno ayaa nabiyullahi Huud uu dhibaato ku gaarsiiyey. Marka waxay aaminsan yihiin inay waxna dhibaan waxna anfacaan, garaadkoodiiyaa intaas gaarsiiyey. Marka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh ilaahay wuxuu ku yidhi bal waxaad ku tidhaahaa u yeera ilaahyaasha waxaad ku tilmaamaysaan u yeera, ha ishirqoolaan, ha i hagardaamaystaan, hana arxanna yaysan ii gelin oo yaysan isugin. Maxaa yeelay inna weliya aniga weligaygu allaahu ilaahayow, aniga weli waxaa ii ah Rabbi subxaanahu wa tacaala, alladii allahaasoo nazala alkitaaba, kitaabka soo dejiyey, wa huwa allahaas ayaa yatawallaa tawalliyo arrinkooda maamula alsaalixiina, dadka wanwanaagsan. Isagaa ilaahay tawalliya, isagaa xifdiya, isagaa waardiyeysta, cinaayo gaara iyo raxmad gaara isagaa ilaahay u fidiya saalixiinta. Aniguna waxaan ahay ra'su saalixiin, saas ku dheh nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Inta saalixiinta ra'sigoodii iyo madaxoodii ayaan ahay, ilaahay ayaana arrinteyda waardiyeynaya oo ilaashanaya. Marka waxba ha ii reebanina, sidaas ku dhowow. Waaladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysaan min duunihi, ilaahay ka sokay aad caabudaysaan, laa yastadiicuuna ma awoodaan nasrakum, gargaarkiinna ma awoodaan, inay idin hiliyaan oo idin gargaaraan ma awoodaan. Walaa anfusahum, nafafyaalkoodana yansuruuna, xataa uma gargaari karaan oo uma hiilin karaan. Waa kuwo naftoodii gabay, bal naftiinna inay wax u taraan iska dhaaf. Wa in tadcuuhum haddaad ugu yeertaan kuwaas aad caabudaysaan oo ilaahyaasha ah ilalhudaa, dhinaca hanuunka haddaad ugu yeertaan, laa yasmacuu ma maqlaayaan. Wa taraahum waxaadba arki kuwaas ay caabudayaan oo ilaahyaasha yanduruuna xaal ay fiirinayaan ilayka xaggaaga ay ku fiirinayaan, walxaal hum kuwaas ay caabudayaan oo ku fiirinayo ilaahyaasha laa yubsiruuna waxba aysan arkayn. Maxaa yeelay sidii bini aadamkay qaab indhoo kale u sameeyeen. Marka waxaad u malayn inay wax ku fiirinayo oo kale, waxna uma jeedaan, wax ay arkayaan male. Maxaa yeelay sidii bini aadamkay dhege iyo indho iyo gacmo iyo wax uun taagtaagan oo dhagxaan caadiya u yeeleen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxaad arki inay ku fiirinayaan, wax ku fiirinayaad isleedahay, waxna uma kama arkayaan. Wax aad tahay, yacni inaad suurad bini aadam tahay, inaad dhagax tahay, kuma arkayaan, waxay yihiin ma lahan. Wa in tadcuuhum haddaad ugu yeertaan ila alhudaa dhinaca hanuunka laa yasmacuu wax maqli maayaan. Wa taraahum waad arki kuwaas ay caabudayaan yanduruuna xaal ilayka adiga ay ku soo fiirinayaan, walxaal hum iyaguna laa yubsiruun, waxba aan kala arkayn. Marka jahligooda ayaa Ilaahay noo sawiray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofka bini aadamkaa sidiisaba waxaa xakameeya diinta. Caqliga dhani lagu sheegayo waa diinta. Qofku inuu diinta barto kuna camal falo, taas way caqliga iyo garaadka iyo waxyaalaha lagu sheegayo bini aadamka lagu ammaano, diintaasaa laga dhex helaa.
Qofku hadduu hawadiisa raaco ama shahawaadkiisa uu raaco ama uu yidhaaho waxa nafteyda ii qurxisaan samayn uu yidhaaho, saanoo kale ku soo baxa. Bal kuwaan yacni caqliga aan lahayn waa si dad bini aadam ah, yacni garaadkoodii iyo waxbay dadkaasi dhaqanayaan, waxbay maamulanayaan. Maca daalika caqligoodii wuxuu u sawiray dhagax wax ah oo iyaguba ay toostoosinayaan. Hadduu dhaco iyaga dhulka ay ka qaadayaan oo ay toostoosinayaan oo meesha ay dhigayaan, inay maaragtaa ku doodaan oo haddana ay yidhaahaan nabiga ugu cagajugleeyaan sala allahu calayhi wasalam, oo yidhaahaan dhibaatay ku gaarsiinayaan, iska jir. Marka diinta waxaa weeye caqliga dhan waa diinta. Qofku hadduusan diin lahayn waa xoolahaas oo kale. Walidaalika Ilaahay mahad iskale subxaanahu wa tacaala diintan inoo soo dejiyey, nana tusay dariiqa toosan iyo jidka nuurka ah oo Ilahay uu nagu hanuuninayo subxaanahu wa tacaala. Rabbigaasaa mahad iskale. Maxaa yeele hadda waxaad arki, bal kuwaas iskaba dhaaf, waxay ahaayeen yacni dad la dhihi karo waxay joogeen yacni zaman jaahiliye ah, zaman jaahiliyahay joogeen oo yacni xilli aada u fog ayay noolaayeena la dhihi karaa. Waxaad fiirisaa, waxaad arkay waddamadaas qaar yacni niman haysta PhD haystaan, jaamacadahay wax ka dhigaan, waa doctoran ahuu kuleeyahay. Markuu jaamacadda soo aadayo halkaas wuxuu soo marsanaa wax yar oo madow ayuu halkaas soo marsanaa. Waa nin doctor oo cashar sharxayo, wax yar oo madow halkaas soo marsanaa. Waxaa madow maxay tahay? Waa qolada dibiga caabuda. Dibigu caabudaa, dibigii uu caabudayo soo barakaysana, halkaas wax saarana. Markaasuu leeyahay xaarkaasaa i waardiinaya, ilaalinayo. Bal fiirso, waa dibigii xaarkiisa. Kuwaas haddii la dhihi lahay waa dad jaahiliye noolaa ama casruljaahiliye noolaa, yacni nidaamkaasi xataa kuwan hadda jooga u dhaqmayaan, saasay u dhaqmayaan. Markaas waxaad samaynaya marka yacni qolkiisa aad ugu tagtid oo qolkiisa gaarkaa ninkaas aad ugu tagtid, waxaa arkaya wax u shidanaad arki oo qarmoon ahoo ur badan. Markaas leeda waxaan maxay yihiin? Markaasuu leeyahay waa ilaaha xaarkiisii oo aan shidanayo wey, saasuu ku leeyahay. Marka waxa weeye waxyaalaha yacni adduun ka jira, diinta dhan yacni iyo caqliga dhan iyo aqoonta dhan waxa weeye waa diintaas islaamka. Diintaas islaamka ilaaha mahad iskale subxaanahu wa tacaala, na irshaadinaya, na gacan qabanaya, na tawjiihinaya, na toosinaya. Haddii kale waxa weeye xoolahaas wuu ka liidanaa qofka hadduusan diin lahayn, xoolahaas wuu ka sii hooseeya. Waxyaalaha cajiib la waay. Waxaad arki markii ninkaas oo kale looda oo kale marka laamiga yani waa xayawaan, mararka qaar waxaa dhici karta laamigii ama jidkii xaafaddii uu mari lahaa ninkan in dibi oo kale uu soo gooyo. Gaariga maanta oo dhan yacni waa taagnaana langaruusal hadduu wato waa la taagna ilaa uu ka gooyo, ma iscaajinayo leeyahay, ka nixin maayo ilaah, ka nixin maayo. Maxaa waa looduu caabudayo, ma ka nixinayo leeyahay. Gaarigu wataa waa nin maaragta yacni jaamacad duruus ka bixinaya, waa nin intaasoo yacni mawaada isagu jaamacaddii ka dhigaya, loodaas ka nixin maayo leeyahay, ha gudubto. Marka oqoon kasta lahaa, yacni wax kasta baro, diin haddaadan lahayn waxaa tahay xayawaan caadi ah, xayawaan caadi ah ama waa ka liidan xayawaankaas. Khud ilcafwa, khud qaado nabiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, maadaama sidaas yacni ay waxaas kugu hanjabayaan ilaahyaashaas iyo waxaas baadilka ay kugu hanjabayaan, waxaad qaadataa alcafwa, fudaydka qaado. Cafiga laba macnuu leeyahay, in loola jeedo bimacna alyusri waasuhuula, fudaydka yacni waxaa loola jeedaa alcafwa alyusra fi alakhlaaq, dabeecada fudud oo ku dhisan yacni inaan dadka la baxsin oon la qodqodin oon la baarbaarin oo la iska musaamaxoodo dadka, dabeecadaas fudud qaado. Ama haddii kale khud qaado alcafwa, cafinta, cafinta dadka inaad iska cafiso iska qaado. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maadaama marxaladaas adag uu ku jiray oo waxaas aan caqliga lahayn yacni ay ka hor imaanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena ilaahi wuxuu leeyahay cafiga iska qaado, waa lagu caayi, diinta waa lagugu dhibi, waa lagugu dhibaataynaa, waxaan laa'iq ku ahayn ama adiga aan ku habboonayn ayaa lagu leeyahay, diintiiana faafin, maslaxadoodii aadna ka shaqaynay. Waa qof maslaxaddiisii aad ka shaqaynaysid oo isagii aad kubcinaysid oo isagii wanaag aad la doonaysid, adigana dhibaato kula doonayo. Qofkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigeena leeyahay sala allahu calayhi wasalam cafiga iska qaado, dhinacaas xigso, wa amur amarna dadka bilcurfi wanaagga dadka amar, wa acrid ka sii jeeso caniljaahiliin. Waxa noocan u dhaqmayo kale waa jaahiliine, jaahiliintaas ka sii jeeso.
Waxaa jiray xilligii khilaafadii Sayidina Cumar ayaa nin wuxuu aflagaadeeyey Sayidina Cumar oo wuxuu yidhi caadil ma tihid, walaa taxkumu fiina bisawiya, yacni si cadaalada hoosimanna dadka uma garsoortid uu aflagaadeeyey, isagoo weliba ku dhex jira yacni dadkii markaas ahlu shuurada ahaa oo uu kala tashanayo maamulka, isagoo ku dhex jira maamulkii dhexdiisuu ku aflagaadeeyey. Markaasuu nin xaafidu qur'aan oo markaas maamulka Sayidina Cumar ku jiray ayuu wuxuu arkay Sayidina Cumar inuu aada wejigiisa isu bedelay. Markaasuu aayaddan ku dul akhriyey, khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Ilaahay saasuu yidhi Sayidina Cumar oo ninkan iska cafi. Markaasuu qaboobay Sayidina Cumar. Marka waxa weeye waa aayad mar walbaba qof walba u taalla oo markii yacni dhibaatooyin qofku ay soo wajahaan ama waxyaalo cirdigiisa iyo sharaftiisa ama naftiisa khusaysa haddii qofka ay soo wajahaan inuu jaanibka cafiga iyo musaamaxada uu xigsado. Maxaa yeelay waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay waa jecel yahay dadka noocaas u dhaqmo oo dabeecaddooda sidaas ay tahay, ilahay wuu jecel yahay. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Ilahay wuxuu leeyahay markaad xumaatadii yacni qofku kugu sameeyey wanaag haddaad ku difaacdid oo wanaag aad ku difaacdid, qofkii adiga cadaawada kuu qabay wuxuu ku noqonaa qofku jecel, qofku jecel oo xamiim qariibkaaga ah oo saaxiibka ah ayuu noqon. Marka dhaqankaasaa la qaataa oo dhaqankaasaa ilaahay wuxuu ku tilmaamay yacni dhaqanka khayr kale inuu yahay. Ilaahayna wuu jecel yahay dadka dhaqankaas oo kale qaata. Khud qaado alcafwa, cafinta iska qaado, wa'mur dadkana amar bilcurfi, wanaagga dadka amar, wa acrid can iljaahiliin, jaahiliinta ka sii jeeso. Wa imaa yansagannaka, haddii uu ku xurbiyo oo uu ku xurbiyo min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun bimacnaa naasiq, waa masdar bimacnaa ismi alfaacil, nasqun ay naasiq, mid ku xurbinaaya oo dadka kugu diraaya oo xagga shaydaanka ka yimid hadduu ku xurbiyo oo wax iska celi iyo doqon miyaa tahay see wax u cafin uu ku yidhaaho, fastacid billaah, ilaahay magan gal. Maxaa yeelay innahu ilaahay samiicun, alla maqlid badan wey, caliimun ee haddana cilmi badan, oo axwaashaada markaad dadka cafinaysid ilaahay waa kuu ogsoon yahay. Cafigaas aad qaadatay ilaahay waa kuu ogsoon yahay. Hadalladan xumaatada ah ee lagugu yidhi hadal qurxoon adigu aad ugu jawaabtay ilaahay wuu ku maqli subxaanahu wa tacaala. Marka yansaqannaka waxaa laga soo qaatay minzaqa. Waxaa jira bahal la yidhaaho minzaqa. Minzaqada waxaa weeye waa bahal wax lagu xorbiyo oo wax lagu duleeliyo, aaladaas waxaa la yidhaha minzaqa. Marka waa bimacna alfasaad uun. Wa imaa yansaqannaka, hadduu ku fasaadiyo, haddaad yansaqannaka bimacna alfasaad ku macnayso waa macna laazim, laakiin ereyga luqadiisa aslaka waa minzaqa oo aalatul yacni xurbinta ah, baasha wax lagu duleeliyo kaas wey. Marka waxaa laga dhigay shaydaankii isagoo yacni adiga birtaasoo kale gadaalkaaga wado, ka kac fadhiga ku dhahayo qofka iska celi, doqonnimada iska dhaaf, doqonnimada iska dhaaf. Cafigan aad qaadanayso waxa weeye dadka doqomada ahaa cafiga qaata oo dadka waxtarka ah ama maaragtaa yacni ninkarmeedka dadka uu iska celiyaani qaado, waa ku xurbina, birtaasuu gadaal yani wax kaaga xurbinaya laga soo qaato. Waxaa laga keenay min alminzaqa, minzaqa oo aaladaas wax lagu qora ah. Wa imaa yansaqannaka, hadduu ku xurbiyo oo uu ku xurbiyo min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun, mid ku xurbinaya oo birtaas gadaal yacni kaaga xurbinayo oo kugu diraayo qofkii walaalka ahaa oo ku dhahayo doqonnimada iska daayo iska celi, fastacid billaah, ilaahay magan gal. Maxaa yeelay innahu ilaahay samiicun, alla maqal badan weeye, caliimun ee cilmi badan, oo axwaashaas markaad cafinayso ilahay waa ku maqli, ilaahay wuu kula socdaa subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii ittaqow ilaahay ka cabsaday, idaa wakhtigii masahum iyaga uu taabto daa'ifun mid wareegaya hadduu taabto, kaas wareegayo min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa ka ahaaday, tadakaruu way xasuusanayaan, fa idaa wakhtigii hum iyagu mubsiruuna kuwa arkaaya wey. Shaydaankii baadilkiisii way arkaayaan markaas, waana la soo galay leeyahay. Ilaahay wuxuu ammaanay aayaddan uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala dadku mu'miniinta ah oo ilaahay ka baqaaya siday ugu baraarugsan yihiin makaayidu shaydaan ama shirqoollada shaydaanka, shaydaanka sirtiisa iyo shirqoolladiisa siday ugu baraarugsan yihiin. Oo ilahay wuxuu yidhi dadka ilaahay ka baqaaya markii uu wax wareegaya oo shaydaana uu taabto way xasuusanayaan.
Way arkayaan shaydaanka makaayidiisa, markaasay leeyihiin haye waad isoo gashay soo ma aha, markaasay iska difaacayaan oo iska celinayaan, leeyihiin amarkaaga qaadan mayno ee wixii ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala ayaan qaadanaynaa. Marka waa dad muntahibihiin ah oo wakhti walba sidaas u baraarugsan dadka mutaqiinta ah. Ina aladiina kuwii ittaqow ilaahay ka cabsaday idaa wakhtigii massahum uu taabto daa'ifun, dayfun haddii la yidhahna waa masderkii qirada Abi Camar, dayfun waa wuxuu ka yimid daafa dayfan, daafa dayfan iyo daa'if, kana waa ismulfaacilkiisii, qirada kalena waxaa la aqriyey masder. Idaa massahum hadduu taabto daa'ifun mid wareegaya hadduu taabto, daa'ifkaasoo min ashaydaani shaydaan xaggiisa ka ahaaday, tadakkaruu way xasuusanayaan markaas waxa haya inuu bahalkii yahay, shaydaankii inuu yahay way xasuusanayaan. Fa idaa waktigii hum ayagu mubsiruuna kuwa arkaayo way shirqoolladiisa markaasi ku baraarugayaan. Dadka mu'miniinta oo sidaasaa lagu yaqaan makaa'idu shaydaan mar walbaba way ku baraarugsan yihiin. Laakiin dadka khafladu isaga dhacday, meel laga soo galo iyo meel maaragtay loo soo jiro iyo wax loo sheegayo, waxa dhan waa isaga dhex yaacsan yihiin. Walidaalika qofku waxaa la rabaa mar walbaba inuu kala saaro. Waxaa jira yacni khaadir shaydaani iyo khaadir rabbaani. Khawaadirta labadaasaa loo qaybiyaa. Culimmada qaarna mid saddexaaday ku daraanoo waxay dhahaan waxaa jira yacni khaadir nafsaani, oo saddex khawaadiray noqon markaas. Yacni waa khaadir shaydaani iyo khaadir rabbaani iyo khaadir nafsaani. Marka khaadirka rabbaaniga ah waa wax wanaagsan oo qalbiga kaaga soo dhacaya mar walbaba, inaad cibaadaysato, inaad qofan iska cafiso, inaad dulqaad samayso, inaadan maaragtay qofna cidna aadan ka aarsan. Waxyaalahaas waxaa la yidhaha khaadir rabbaani, ilaahayaa kugu naxariisanaya qalbigaaga kugu soo riday. Kan kalena waxa weeye waxaa la yidhaha khaadir shaydaani. Waxa weeye khaadirka shaydaani waa wax kasta oo xun oo dhinaca shaydaanka kaaga imaanaya, waxaa la yidhaha isagaa loo nisbeeya, shaydaankaa loo nisbeeya, khaadir shaydaani ayaa la yidhaha. Waxyaalaha maaragta macaasida qalbiga kaaga soo dhacaysa wey. Kaasoo kale wey midka ilaahay ka digaya uu leeyahay dadka mutaqiinta way arkaayaan waxa noocaas oo kale ah. Markii khaadir shaydaani qalbigu uga soo dhaco oo shaydaanku uu wax qalbiga uga soo rido, way baraarugayaan. Markaasay leeyihin waa lagu hayaa, marka waa lagu hayaa ayay leeyihiin markaas. Kaas marka khaadir shaydaani. Waxaa jira khaadir nafsaani mid la yidhaha. Khaadirka nafsaaniga waxaa weeye waa waxyaalaha naftu ay jeceshahay oo shahawaadka oo naftu ay jeceshahay. Maxaa yeelay naftu yacni waxyaalaha wanaagga ma jecla oo qofku waxay u qurxinee xumaatadii. Kaasina waxaa naftu jeceshana waxaa la yidhaha khaadir nafsaani, waa waxaa loo nisbeeyey xagga naftaa loo nisbeeyey. Marka labada khaadir labaduba waa fasaad, midka shaydaaniga iyo midka nafsaaniga. Laakiin waxaa khatar badan ay yidhaahaan culimmada khaadirka nafsaaniga. Maxaa midka shaydaanka acuudu billahi min ashaytaan arajiim haddaad tidhaahid, xoogaa waxaa laga yaabaa muddo inuu kaa maqnaado, laakiin naftaadii waa kugu dhex jirtaa. Iyadu waxay kaaga baahan tahay mujaahado dheer iyo dadaal badan inaad la gashid. Almujaahid man jaahada nafsahu, yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Mujaahidka rasmiga waa qofka naftiisa jihaad la gala, naftiisa qofka jihaadka la gala. Wa ikhwaanuhum kuwaas walaalahood, wa ikhwaanuhum kuwaas yacni walaalahoodii waa shayaadiintaas. Wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaaiin, shayaadiintaas walaalahood, yamudduuna way u kordhiyaan shayaadiintu hum ikhwaankooda oo ay baadiyeeyeen oo ay fidneeyeen, waxay u siyaadiyaan ay u kordhiyaan filghayi habawga ama baadida, habawgay usii siyaadiyaan. Uma markay u siyaadiyaan kabacdi laa yuqsiruuna ma gaabsanayaan, marka inay ku sii socdaan mooye ay sii siyaadsanayaan mooye soo laaban maayaan. Marka labadaas daa'ifo ayaa dadku u qaybsamayaan. Kooxa daa'ifo waxa weeye qoladii ilaahay soo ammaanay oo khaadirka shaydaaniga ah ku baraarugsan, waana la soo galay leeyihin qalbigayga waxaas khaadir shaydaaniga ku soo dhacay, waa lay galay ayuu leeyahay qofkaas. Horuu ka fikeri, horuu ka baraarugi, markaasuu leeyahay acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Laakiin kulo kaloo waxaa jirta ikhwaanu shayaadiin la yidhaah, asxaabtii shayaadiinta ama walaalihii shayaadiinta la yidhaah, kuwaas waa isaga daldalaan un shaydaanku wuxuu rabo qalbigu ku daldal, qalbigu wuxuu ku ridaba ma iska difaacayaan oo kuma baraarugayana, waa qaadanayaan, waa fulinayaan. Mid kaleu haddana u keeni fidno kale, waa u fulinaa, fidno kale u keeni, waa fulin, waa sii socdaa kaasi tegi, marka tegi kaasi wuu tegay. Marka labadaasay dadku u qaybsamayaan, waa labadaas jamaaco, jamaaco baraarugsan oo khaadirka shaydaaniga ku baraarugsan iyo jamaaco ikhwaanba uu u noqday shaydaanka, walaalo ama asxaabba uu u noqday. Labadaasay dadku u qaybsamayaan.
Wa ikhwaanuhum, kuwaas shayaadiinta walaalahoodii, yamudduuna, shayaadiintu hum walaalahoodu waxay u kordhiyaan filghayi, baadida ama habawga. Maxaa yeelay yani waxay arkeen inay jilacsan yihiin oo aysan iska difaacin, marka tillaaba tillaabay ugu sii darayaan. Uma markay u kordhiyaan laa yuqsiruuna, ma gaabsanayaan oo baadidii iyo fitnadii ka gaabsan maayaan, way ku sii soconayaan. Wa idaa waktigii lam ta'tihim aadan ula imaanin nabiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam kuwan gaalada ah biaayatin, aayad haddaadan u keenin. Aayaddaa waxaa loola jeedaa yacni mucjizo, aayad mucjizo ah oo mucjizooyinkii ay dalban jireen ka mid ah haddaadan ula imaanin, qaaluu waxay leeyihiin lowla jtabaytahaa, adigu doorateena naftaada maad ka dooratidoo, haddii xataa aayad ilaahay uusan kugu soo dejinaynoo mucjizo ah, adigu mucjizo naftaada maad ka keensatid, adoon ilaahay weydiisan oon ilaahay warsan naftaada ma adigu mucjizo ka keensatid, saasay leeyihiin. Qul waxaad ku tidhaahaa markay sidaa yidhaaheen nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, innamaa in kale maahane attabicu anigu waxaan raacaa maa shay, shaygaasoo yuuxaa ilaya aniga la iisoo waxyoodo, min Rabbii xagga Rabbigay waxa la iiga soo waxyoodo kaasaan anigu raaca. Wixii rabbi ii sheegaan raaca. Hadduu rabbi igu soo dejiyo mucjizo waa alxamdu lilah, hadduusan igu soo dejin waa alxamdu lilah, Rabbigay un baan ka tala qaadanano. Maahane naftaada wax ka keenso iyo ilaahay waxba ha weydiisana adiga naftaada wax ka keenso iyo waxaas waa wixii cinaadkiinnii iyo madaxadaygiinnii iyo baadilkiinnii. Innamaa in kale maahane attabicu anigu waxaan raaci maa shayaan raaci ku dheh, shaygaasoo yuuxaa ilaya aniga la ii soo waxyoodo, min Rabbii xagga Rabbigay la iiga soo waxyoodo kaasaan ku soconaa. Haadaa waxyigan oo qur'aanka ah basaa'iru waa xujooyin oo wax lagu arko, adilo qofkii qata uu indho yeelanayo, indho caqliya u furmaaya. Qur'aanka dadkuu wax tusaa. Basaa'ir bimacnaa xuja, waa xujaj wa baraahiin yubsar bihaa, waa xujooyin iyo baraahiin wax lagu arko. Xujooyinku dadka indhay u yeelaan, waxbay tusaayaan. Haadaa waxyigan oo qur'aanka basaa'iru waa xujooyin wax lagu arko oo dadka caqli iyo aragti u siyaadinaya. Basaa'irtaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay, wahudan waa hanuunin, waraxmatun waa naxariis qur'aanku, liqowmin uu naxariis u yahay qowmkaasoo yu'minuuna ilaahay rumaysan. Wa idaa wakhtigii quri'a alqur'aanu, qur'aanka haddii la aqrinaayo, fastamicuu dhegaysta, lahu qur'aankan dhegaysta, wa ansituu dhegaysi keliya maahane u dheg raariciya, si uu qalbiga idinkaga taabto oo qalbiga uu idinka saameeyo qur'aanku. Oo intaa haddaad samaysaan maxaa faa'iide ah? Lacallakum waxaad mudantihiin markaa turxamuuna in laydin naxariisto. Qur'aanka dhegaysigiisa iyo loo dheg raariciyo raxmadda ilaahay ayaa laga helaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeele ilahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala qur'aankan yacni aadaabtiisa. Qur'aanka marka la aqrinaayo ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qur'aanka dhegaysta. Maadaama kalaamu rabbilcaalamiin lagu aqrinayo meesha, yacni qofku hadal walba waa inuu iska xiro hadal walba, maxaa yeelay hadalka ilaahay ayaa socda subxaanahu wa tacaala, hadalka ilaahay ayaa socda. Marka wax walba qofku inuu iska xiro oo uu ka gaabsado, u dheg raariciyo, dhegaysto siduu qalbiga uga dhici lahaa oo qalbiga u saamayn lahaa. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika naftaada Rabbigaa ku xus, tadarucan mutadarican xaal aad tahay mid ilaahay isu dullaynaya oo khushuuc, yacni waa dikri maca tadaruc waalkhushuuc. Dikri kaliya carabka kaliya ma aha, waa dikri qalbiga uu ka socdo, qalbigii iyo waxaa isla shaqaynaya iyo carabkii labaduu isla shaqaynaya. Waa dikriga midka ugu nafciga badan oo qofka saameeya oo qofka nuurka iyo khayrka iyo ilaahay ku xira subxaanahu wa tacaala. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika naftaada Rabbigaa ku xus, tadarucan mutadarican xaalaa tahay mid ilaahay isu dullaynaya. Waa dikri maca tadaruci wa maca alkhushuuc. Wa khiifatan wa khaa'ifan xaal aad tahay mid cabsanaya. Labadaasaa ilaahay isugu daray dikrigii. Waa meesha yani dikriga aadaabtiisa ugu wanaagsan weeye, waa aljamcu bayna atadaruc waalkhawf min allah. Qofku markuu ilaahay xusaayo labadaas inuu kulmiyaa la rabaa. Labadu maxay tahay? Khushuuc oo tadaruc loola jeedo iyo cabsi. Cabsi waa welweli, waa cabsani, wuxuu leeyahay ama lagaa aqbali waaya ama lagugu soo radiyaa ama sidii aadaabtii ilaahay cibaadadiisii subxaanahu wa tacaala amaad khilaaftay. Cabsidaasi tadarucaas Ayuu ku jiraa markuu Rabbi xusaayo. Wa duuna aljahri, wa duuna aljahri waxaan ku cadfaynaa tadarucan, laakiin waa cadaf maca taqdiir, cadaf maca taqdiir. Yacni waxay ka dhigan tahay wa duuna aljahri wa mutakaliman, xaal aad tahay mid ku hadlaaya, kalaaman hadal ku hadlaaya, hadalkaasoo duuna aljahri qaylo ka sokaysa. Hadal waxaad ku hadli markaad dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala akhrisanaysid, hadal qaylo ka sokayso oo naftaada aadan ku dhibaynin, oo min alqowli hadalkii ah. Marka midkaas maxduufkan waxaan ku cadfaynaa tadarucan markaas. Wa duuna aljahri wa mutakaliman xaal aad ku hadlaysid, kalaaman hadal aad ku hadlaysid, hadalkaas waa dikrigee, kalaamkaasoo duuna aljahri jahriga qaylada ka sokeeya oo min alqowli qowlkii ah. Bilguduwi aroortii Ilaahay xus, wal aasaali galabyaalkiina Ilaahay xus, oo walaa takun ha ahaanin min alghaafiliina dadka Ilaahay moogoo Ilaahay halmaamay dikrigiisa ha ka mid noqon. Faa'iidooyinka dikriga uu leeyahay subxaanahu wa tacaala ayaa aayaddan Ilaahay noogu jamciyey iyo aadaabta looga baahan yahay qofka maaragtaa yani dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaynaya. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahaan dikriga mar walbaba inta aadaabtiisa qofku uu ilaaliyo ayaa midhaha qofka uu ka gurtaana ay la ekaanayaan. Mar walbaba inta aadaabta dikriga aad ilaalisid ayaa midhaha aad ka guranaysaana ay kula ekaanayaan. Qofku maalan aadaabta dikriga waxaa ka mid a qofku inuu soo weyse qaato, isagoo weyse qaba Ilaahay uu xuso. Maxaa yeele waxaa sugnaaday nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh hadda ka hor, yacni sida xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa uu ku warinayo iyo Muslim keyrkiis bay warinayaan, ninaa nabiga salaamay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaas ma uusan weyse qabin, markaasuu rasuulku booraystay, salaamtii kama qaadin, waa booraystay. Markuu booraystay kabacdiiyuu salaamtii ka qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taas waxay ku tuseen yacni dikriga aadaabtiisa waxaaba ka mid a in lasoo weyse qaato. Waxaa kaloo waxyaalaha uu ku miro dhalayo ka mid a inuu qofku yahay mustaqbila alqibla oo qiblada uu qaabilo, inuu haddana tadaruc iyo khawf uu ku jiro markuu akhrisanayo, khushuuc iyo alla kacabsi uu ku jiro markuu dikriga akhrisanayo. Mahmaa aadaabtaas uu sii xaq dhowro oo uu ilaaliyo, intaasaa anwaartiisu la ekaanay qofkaas, intaasaa qabuulkiisu la ekaana, intaasaa dallacsiinta Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa lagu dallacsiinayana ay la ekaanayaan. Amaa haddii qofku aadaabtaas uusan xaq dhowrin oo maalan isagoon weyse qabin inuu dikrigii iska akhristay, isagoo maaragta yani qiblada aan u jeedin iska akhristay, isagoo qalbiba uusan joogin oo tadaruc jirin ayuu maaragta dikrigii isaga akhristay, ajir waa ka heli, laakiin nataa'ijka waaweyn u dhali maayo. Mirihii waaweynaa ma jiraan, mirihii waaweynaay ma jiraan markaas. Bilguduwi aroortii Ilaahay xus, wal aasaali galabyaalkiina Ilaahay xus. Waa xilliga yacni kala guurka ah. Aroortiina waxaa weeye waa xilli kala guuroo habeenkiina wuu baxay, waxaa bilaabmaya maalintii. Galabtiina waxaa weeye waxaa sii socdoo dhammaanaya, maalintiiyaa dhammaanaysa, habeenkiina waa soo geli. Xilliyadaas kala guurka isagoo dikriga Ilaahay mar walbaba uu fiican yahay, haddana xilliyadaas ayaa Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala, xilliyada isbeddelka ah, kala guurka ah. Walaa takun ha ahaanin min alghaafiliina, dadka halmaamay dikriga Ilaahay ha noqon. Ina aladiina cinda rabbika, Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala dadku hadday dikriga Ilaahay ka caajisaan, malaa'igta siday Ilaahay u caabudaan, siday Ilaahay u xusaan. Ina aladiina kuwii cinda rabbika Rabbigaa agtiisa ahaaday, waa malaa'igtii, laa yastakbiruuna isma weynaysiiyaan, can cibaadati Ilaahay cibaadadiisa iskama weynaysiiyaan, wayusabbixuunahu Ilaahayna way u tasbiixsadaan, walahu Ilaahayna yasjuduuna mar walbaba u sujuudaan. Oo malaa'igtaas waxaa weeye wakhti walba habeen iyo maalin Ilaahay quudkoodii ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay dikriga Ilaahay. Marka adigu haddaad dikriga Ilaahay halmaantid, addoommadaasaa Ilaahay u jooga wey.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.